Wasiirka Wasaaradda Arrimo Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo weheliyayaan wasiirado Wasaaradda Amniga, Bey'ada, Batroolka, Gaadiidka iyo Guddoomiyaha Degmada Baydhabo ya qaabileen wafdi oo ka koobanay sagaal hay'adood oo ku socdeen hay'ado UN-ka oo geeka safar shaqa ka diiran beledka Baydhabo. Shirku waxa ay kolis xog wareysaday waana qaaday saacado badan iyo waliba shir guddoomiyaha wasiirka wasaaradda arrimo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina uljeedkii uu sahayay sidii linka diyaar garoobi lahaayee roobka guga oo dareera, waana la falahayay inuu isu waddada saameyntiisa. Shirka kureed wasiirka wasaaradda arrimo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo telefishanka Arlaadi inkuwerbi muhiimadda shirka geeka.
Maanta waa maalin Talaado ah, bisha Maarso 26-deeda sanadka 2024. Waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday wafdi ka kooban hay'adaha UN-ka oo ka yimid magaalada Muqdisho. Wafdigaas oo ka koobnaa sagaal hay'adood oo hay'adaha UN-ka ah. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob. Qodobada ugu muhiimsanaayo u yimaadeen magaalada Baydhabo maanta usoo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd inay marka hore la iska wareysto xaaladaha nolosha bini'aadanimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo meelaha ay mareyso. Qodobka labaad wuxuu ahay roobabka soo socda ee guga oo roobab xoog badan loo malaynaya inay noqon doonaanna, maxaa qorshe oo nooga yaalla iyo see dowladda iyo UN-ka arrintaas ay uga wada shaqeyn karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay dadaaladii socday in dadka samafalka loogu talagalay si toos loo gaarsiiyo oo laga leexsan, maxaa nooga qabsoomay. Saddexdaas qodob ayay ahayd ujeeddada usoo safreen kulankooda. Kulankaas dhinaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay anigoo ah wasiirka arrimaha gargaarka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka environmentiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wasiiro kale, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo oo asna warbixin ka bixiyey xaaladda nolosha bulshada degmada Baydhabo. Kulankeenna oo kulan waqti badan qaatay ah, waxaa aada looga dooday siyaabaha u habboon ee roobabka markay imaadaan dadka ay saameeyaan loogu gurman karo. Waxaa kaloo aada looga hadlay waxyaalaha horumarka ah ee la sameeyey dhinaca diiwaangelinta dadka baahiyaha qaba iyo sida loo xaqiijinayo in wax la gaarsiiyo. Hay'adaha UN-ka waxay aada ugu ammaaneen Koonfur Galbeed dadaalada badan ee ka socda iyo dowladda xilka dheeraadka iska saareyso in dadka u nugul waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Annagana waxaan u ballan qaadnay sidii caadada noo ahayd in hay'adaha u madax banaayeen shaqadooda, dadka u nugul ayagoo la shaqeynaya maamulada deegaanada iyo wasaaradaha inay dadka gaarsiiyaan, shaqadoodana ay u madax bannaan yihiin. Kulankeenna wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Aad ay u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.